Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo cagaha gelisay jahwareer cusub, Puntland iyo Jubbaland oo si la yaab leh kaga hadlay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta hawada kaga celisay diyaarada siday ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe, iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku dhawaaqay inay shirqool halisa dowladda Soomaaliya ay u dhigtay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayna ka badbaadeen iskuday dil oo toos ah. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey shirqooladan ay Puntland ay sheegtay inay ciidankeeda iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee ilaaliya madaxweyne Deni ay ka badbaadeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay diyaarisay dowladda federaalka, iyo sidoo kale warka la yaabka leh ee kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar, macluumaad iyo xogaha arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono: maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 30 tikniko, kuwaasi oo mucaarad ku egeeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si loogu soo daabulo hubka tirabeelka ah ee maanta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay doonayeen inay ka dejiyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tiraaday tallaabadii maanta ay qaaday, islamarkaasina lagu hor istaagay hub iyo ciidan kasoo degan lahaa garoonka diyaaradaha? Muxuu yahay sababta rasmiga ah ee burburin karta shirka lagu rajo wen yahay inuu dhex maro golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka? Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo go'aankii ugu qaraara ka qaatay xildhibaanada mucaaradka ayaanu kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like aragtaada wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha nagu reeb. Waa 1da bisha February 2026. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa, aan ku bilaawno wararkeena. Sida aad la wada socotaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo sida qorshuhu ahaa maanta soo gaari lahaa magaalada Muqdisho, iyaga oo saaran diyaarad gaar ah oo kasoo kala qaaday magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaaradda saaran ama diyaaradda ay saarnaayeen labadan mas'uul hawada ka celisay ciidamadooda, waxaana go'aanka dowladda Soomaaliya uu yimaaday kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay soo direen ciidamo aada u hubaysan iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa oo qoryaha noocyadooda culus ay ku jiraan. Waxa ay labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadatay iyaguna ay kaga hadleen si adag. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hadlay falkii ay maanta ay dowladda Soomaaliya ku celisay ciidamadii ay usoo direen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda dhexe ay u diiday diyaaraddii siday inay ka degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Puntland oo marka hore cambaareysay falkan waxay sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulkaasi iyo ciidamo hordhac ahaa oo hordhac u ahaa safar la filayay in uu caasimaddu ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Puntland ayaa tilmaamtay in ujeedada ka dambeeya go'aankan uu yahay in la doonayay in la fashiliyo wadahadallada lagu wado inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo la qorsheeyey inay beri ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho. Ilaa waqtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan golaha mustaqbalka Soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qaadayay tallaabooyin uu dhammaan uu kaga gol leeyahay inuu fashiliyo gogosha lagu ballamay, isaga oo sida muuqato aan filaynin in golaha mustaqbalka Soomaaliya inay aqbali doonaan gogasha, ayay Puntland ku tiri qoraalkeeda. Dhankeeda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidankeeda iyo wafdiga la socday ay ku wargelisay hay-adda duulista rayidka, balse si sharci darro ah hawada looga celiyey, iyada oo aan la hubin in diyaaradda ay haysato shidaal ku filan oo dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Bilowgii safarka diyaaradda sidee xubnaha kasoo duulay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga ee dowladda federaalka. Hase yeeshee markii diyaaraddu ay ku dhowaatay in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa si lama filaana loo soo saaray go'aan cusub, iyada oo loo sheegay diyaaraddu inay ku laabato magaalada Kismaayo, waxaana aan la hubin baa layidhi haddii diyaaraddu ay haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintan waxay ka turjumaysa mas'uuliyad darro weyn, iyada oo go'aankan uu muujinaya cadownimo oo halis gelisay nolosha wafdiga hordhac u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa warkan lagu yiri.
Haddaba dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan aragnay Puntland iyo Jubbaland warkooda, maxay dowladda Soomaaliya ka tiri? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faafisay war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda, kaasi oo ku aadan sababta loo celiyey diyaaradihii siday ciidamada tirada badnaa ee saaka ka soo anbaxay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ciidamadan oo ilaalo u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa ku hubeysnaa hub culus, iyada oo tiradoodu ay ka badneed tiradii lagu balamay, taasi oo walaac xooggan ku abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa caddeeyey in Muqdisho ay u baahan tahay ama Muqdisho aysan u baahnayn xaalad amni darro iyo ciidamo badan oo lagu soo daabulo, maadaama ay joogaan ciidamadii qaranka ee mas'uul ka ahaa amniga qaranka, sida uu wasiir Fiqi uu yidhi. Markay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Abu Dhabi ee si dhuumaaleysi ah ugu safrayaan, iyaga oo boorsooyin wata ayay u safrayaan, safarka immigrationka ayay galaan ama safafka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimaddu ay usoo safrayaanna sidii niman dagaalkii ugu dambeeyey u socdo ayay isku hubeynayaan, ayaa uu wasiir Fiqi ku yidhi qoraal kooban uu soo saaray. Wuxuu intaasi kusii daray, marka wadahadal ay socdaan ama raggan ma wadahadal ayay u socdaan mise dagaal ayay u socdaan, dhoolatus ciidan miyay muujinayaan ayaa uu yidhi, mise fariin ayay dirayaan, ayuu Fiqi hadalkiisa ku yidhi. Arrintan ayaa u muuqata Fiqi inuu toos ugu jawaabayo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shaaca ka qaadeen in ay ciidamadooda iyo wufuuddii hordhac u ahaa ay ka badbaadeen iskuday dil oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay, islamarkaasina ay doonayso in hawada halis ay ku geliso inta ay marayeen. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo iyaduna war rasmi ah soo saartay waxay shaaca ka qaaday in ay aada uga xun tahay tallaabada ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ciidankaasi tirabeelka ah iyo hubkaasi aadka u culus ay isku dayeen inay kusoo geliyaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu ogaanay hubka ay Puntland ay soo dirtay iyo midka ay Jubbaland ay soo dirtay, wadarta ciidamada iyo hubka ay wateen intuu leegyahay. Haddaba tirada guud ee ciidamada Puntland iyo Jubbaland ay usoo direen magaalada Muqdisho waxay gaarayeen 172 askari oo hubaysan, 9 bistooladood ama ku hubaysan aan idhahdee 9 bistooladood iyo sidoo kale boqol iyo waa 9 bistooladood, 30 BKM iyo 100 AK-47, 33 markaasi baasuuke, rasaas gaarayso 20 kartoon oo rasaas gaar ah iyo sidoo kale 10 kartoon oo rasaasta baasuukaha ah, 10 xabo oo kartoon oo markaasi rasaasta BKM ka ah. Dhammaan rasaastan iyo sidoo kale hubkaasi culus ayaa ay ku hubaysnaayeen ciidamada Puntland iyo Jubbaland iyo hubka diyaaradda ay soo saareen, kuwaasi oo la qorsheeyey in magaalada Muqdisho ay soo gaareen. Haddaba dowladda Soomaaliya walaac xooggan ayay muujisay. Shirka ayaa laga baqdan qabaa in gebi ahaanba uu fashilmo. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay ku hor istaagaysay gaadiid loogu talagalay in lagu gelbiyo hubkan iyo sidoo kale ciidamada Puntland iyo Jubbaland ee garoonka diyaaradaha ay keeneen, gaadiidkaasi oo la sheegay inay soo direen xubnaha mucaaradka. Ilaa iyo 30 tiknikooyin kor u dhaafayo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay. Tanina waxa ay qayb ay ka tahay habraacyo dowladda Soomaaliya golaha wasiirada horaan ay u meelmariyeen, kuwaasi oo sheegayo in gaadiidka tiknikada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya astaantoodu leh ama wixii tiknika ah inay dowladda Soomaaliya la wareegi karto haddii ay u aragtay inay caqabado ay ku yihiin amniga qaranka. Arrimaha cajiib kale waxay tahay sida ay dowladda Soomaaliya u ogaan weysay in intaasi oo tikniko loo diyaariyey ragga mucaaradka ah ee ay diyaariyeen, kuwaasi oo loo diyaariyey ciidamada Puntland iyo Jubbaland ay keenayaan. Qodob kale oo cajiib ayaa jira oo ah in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay hubkan la keenay in uu yahay mid aan loogu talagelin in lagu ilaaliyo amniga Siciidan iyo Axmed Madoobe, laakiin lagaga gol leeyahay in mucaaradka loo gacan geliyo si ay qalalaasa dare ay kaga abuuraan magaalada Muqdisho marka la gaaro 15-ka Mey oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinadaas oo idil aragtida hoose ayaad noogu reebi kartaa. Mid lacana wararka nabadgelyo.